Kulanka dhageysiga dadweyne ee xeerka ilaalinta naafada qaranka oo uu soo qabanqaabiyey guddiga garsoorka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ururada bulshada rayidka, hay-adda naafada qaranka, mas-uuliyiin ka socotay iyo sidoo kale hay-ado kala duwan. Waxaana kulanka furay maanta gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka qayb galay kulanka maanta ayaa soo jeediyey in hindisa sharciyeedkan si deg dega loo ansixiyo si ay xuquuqdooda u helaan, waxaana golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku ammaaneen siday uga talageliyeen sharcigan, maadaama iyagu ay xaq u leeyihiin. Gudoomiyaha guddiga garsoorka ee xuquuqul insaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Naciime Xasan Garweyne, oo hogaaminaysa guddiga gacanta ku haya sharcigan, ayaa tilmaamtay inay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Sharcigana maadaamuu yahay xeerkani xeerkii ugu horeeyey ee dadkan nugul ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo horumarintoodii iyo ilaalintoodii lagu hirgelinayo.
Guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka, Maxamed Cabdul Jaamac, ayaa tilmaamay in guul weyn u tahay dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama laga dooday xeerka naafada qaranka.
Runtii maanta guul weyn bay u tahay dadka naafada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa sharcigii ilaalinaya xuquuqdooda oo maanta maraya meel fiican, oo aqalkii golahii shacabka kasoo gudbay, maantana aqalkii sare yaalla, oo muhiimadda weliba la siiyey aqalka sare uu siiyey ay markhaati ka tahay inuu guddoomiyaha aqalka sare maanta inoo yimid oo nala joogaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Guddoomiyeyaasha guddiyada arrimaha gudaha iyo kheyraadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay xeerkan.
In dhammaan la dhammaystiro waxbarashada wixii u sahlayay oo ay ka mid tahay, waxaa jirtay 2014-kii in national disability policy aan sameynay oo qabyo ahaa, isagii in la dhammaystiro, in curriculumka wadanka laga isticmaalayo qaab ay iyagu uga faa'iideysan karaan oo ay access ugu yeelan karaan in loo qoro.
Waxaan rajaynayaa xeerkani inuu noqdo mid taageero buuxda siiya oo aanay muran gelin waxyaalaha sida magaca ama xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ah inay wuxuun ha noqoto ee cashuuraha laga siiyo percentage lagu horumarinayo dadka naafada ah, sababtaa dadka naafada ah kuwaa u baahan wixii ka taageeri lahaa aragga, kuwaa u baahan baabuurtii, kuwaa u baahan maqalkii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Aamine Xasan Cali, ayaa sheegtay in sharcigan uu muhiim u yahay dhowrista xuquuqda dadka naafada ah.
Annagana waxaa waajib naga saaran intii qori isu dhiib waayo dowladnimadee, intii aan ku dari karno ama aan hagaajin karno, oo ilaa iyo baarlamaan lasoo marsiiyey oo golaha shacabka, haddana golihii aqalka sare hor yaalla, madaxweyne saxiixi doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inay si dhaqso ku dhammaato hadduu Ilaah yiraahdo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in sharcigan uu muhiimad gaara u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku naafoobay dagaaladii dalka ka dhacay, loona baahan yahay in xuquuqdooda lagu ilaaliyo.
Waxaynu galnay dagaal ahliya oo dhallinyarada halkay hor fadhida ama dadka waaweyni dagaalada joogsan aan joogsan ee aynu wadno ee innaga dhexdeenna iyo qaraxyada ay nimanka naxariislaawayaasha ah ee magac muslim bay sheeganayaan ay gaadhsiiyeen, ay curyaamiyeen, ay baabi'een weeye dadkeena. Sharcigan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu idin hor yaallo. Haddaad wax ku biirsanaysaan, ku daraysaan inta naloo soo gudbiyey, waxaanu goosannay bal inay hadday tala idin ay u baahan tahay inaad ku darsataan, inaad ku soo darsataan. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa annaga inuuna nagu raagayn haddaad idinku hadda dadejisaan.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka dhegeysiga dadweyne ee ilaalinta xuquuqda naafada qaranka soo xiray guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo xuquuqul insaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Naciimo Xasan Maxamuud Garweyne.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.